Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn hadalhaynta baraha bulshada oo noqotay hubkii iyo gaadiidkii beesha Sacad ay soo bandhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh oo markii uu tegey la yaabay. Arrimaha kale ee ugu xiisaha badan qubanaha waxa weeye guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir ee beesha Cayr Cali Jeeb ku jiray oo ay dabayshu qaaday. Xildhibaanadii beesha Saleebaan Habargidir cabsi cabsi oo shaqooyin la yaab la qabsaday, ayadoo la baafinayo xildhibaanadii Sacad, kuwii Cayr iyo kuwii Saruur iyo kuwii Duduble baafin aheyo. Guddoomiye ku-xigeenkii laysku haystay muddo, xildhibaanadii beesha Saleebaan ayaa ku guulaystay in loo cimaamado wiilkii uu dhalay Axmed Diiri Saleebaan. Guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir waa qaateen, maasha Allah. Wasiirkii madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenkii warfaafinta waa qaateen. Madaxweynihii Galmudug, taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir waa qaateen, maasha Allah. Hambarya u soo qora beesha Saleebaan, beesha Saleebaan Habargidir hambaryaha loo soo qoro. Sababta waxay tahay intaa ka badan bay xaqu leeyihiin, intaasi waxba ma aha. Weliba hadda guddoomiyihii degmada Waaberi baa laga qaado Raxan Weyn la siiyo, qaladkaasoo gale guddoomiye Madaale. Guddoomiyihii gobolka Banaadir cidna la xiriiri maayo, kibirka iyo ismada waad yaabaysaaba lagu leeyahay, waa Madaale. Inkastoo la sheegay inuu xanuunsan yaho wadnaha laga hayo, haddana inuu qof la hadlo oo baahna, waa la dheeraynayaa. Dartii baa Muuse Suud uga baxay Muqdisho oo Nairobi jooga. Mar hadduu damujid haystay muxuu u baahan yaha wey? Yaa weeye cidda aad la hadlaysaan? Qof kastaba sanka kor taagaya, waa la wada kibirsan yahay. Waxaa kaloo halkaan hambalyaan uga dirayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Boondheere oo loo magacaabo Maxamed Deeyow. Casharadii Jimcaha ayaa loo xiisi doonaa, casharadii Jimcaha ayaa loo xiisi doonaa. Laakiin aan ku soo laabto guuxa dadweynaha, gaar ahaan beesha Habargidir ee isoo wada wacaya ee dhahaya Saleebaan baa isku qaata wixii isku dhuuqay. War Saleebaanku matalaad bay leeyihiin, xildhibaanaday soo doorteen, wiilaa adeeru yahay midow abtuu yahay ma wataan, waxbay qaybsanayaan, waxbay hagaajisanayaan, xaqooday dhacsanayaan. Saleebaan aawo xildhibaankaaga Sacadow muxuu qabanayaa? Nin kastaba ninkiisoo wata, ha la ii geeyo, ha la ii geeyo. Odaga noogu weyn Cabdiqaydiid haddii xil la helo miduu adeer u yaho wadaa ama miduu walaashii dhashay, ha la ii geeyo aniga kan. Raggaasu dan guud bay ka shaqaynayaan saleebaannimo ah. Kuwa Sacad aawen baafin maxay qabteen? Waa iga kasii horreeyey Xasan Sheekh ee ku soo dhoweeyey magaalada mataqaanaa Hobyo iyo Wasil, waa iyagii halkaa taagtaagnaaye, maxay qabanayaan? Sow may noqon kuwa loo dirsada shaqadii loo baahan lahaa? Sii baxa, madaxweynaha soo dhoweeya aheeyo. Qofku markuu qab leeyahana qabkiisaa lagu qiimaynayaa iyo hankiisa. Qofka duusan qab lahayn uu askari la yahay shaqaale ahna, dee askariga amar umuu u baahan yahay, soco xagga aad, xagga aad, xagga aad, xagga aad, xagga aad. Haye, beesha Cayr aaway? Sacadkaaba la dhaamo Xas Sheekh Wasil iyo Hobyo ku soo dhoweeye, Saleebaankuna baxday ilaa dhulkaasay la mareene. Kuwa Cayr Dhuusamareeb aawo? Hal xildhibaan oo Cayra ma la arka Dhuusamareeb taagan oo soo dhoweynaya. Wiil yaroo gamba soo xirta markaa aragteen waad yaabteen, laakiin waa xaqiiqo. Xaqiiqadu waxay tahay beesha Cayr ma laha matalaad. Beesha Cayr inaysan matalaad lahayn waxaa caddaynaya qodobada soo socda, ama ooy ama qayli. Sacadna matalaad ma leh, Cayrna matalaad ma haystaan, mataqaanaa Saruurna matalaad ma laha, Dudublana matalaad ma laha, kulligood wax matalaan. Habar Gidir cid matalaad haysta Saleebaana ka jirta, kuwa kale waxba ma hayaan. Ma run baan sheegnaa mise been? Ilaaha runta wajecel, run baan sheeginaa. Hadday Cayr xildhibaan matalaan leeyihiin, miyaa dabla Caydi inta la soo qabto Raxan Weyn ilaahda Ibraahim Yarow u tashado? Miyaa idoon buuggii tardaaranka laga qorin inta tiirka la taagoo la dilo, idoo janaase lagu dukan kobihiisa lagu aasi lahaa, meydkiisana dadka loo diidi lahaa? Run maan ka hadalno. Meeshaad taagantiin Adeer, adeer, luwayda ayaa ka sarraysa ceyrka iyo sacadka sheegaysiin oo ka micno badan dowladda Xasan Sheekh. Maxaa yeelay qofka sacadka ah ee ku matala meeshaa uu xishoonayaaba xaquu Sacad lahaa iyo awood qaybsigii inagoo ra'iisul wasaare haysanaan dalka dakana u galnay, dhabana cadoo noogu weyn dakanoo Sacad oo u galay dhulka. Haye, shirguddoon buu ahaa dakanadii galeen Rooble iyo dhaban ama taqaanin intay la egta. Ma Hawiyaa ka sugaysaa intay idin garaabaan idin dhahaan wallahi nimanka Sacad shaqo fiican bay qabteen? Hawiyaha saa ma haddii Hawiyaha anigaa balaayadan ku dayrsan ee social mediyihii yacda ku haya, ama ganacsata ha ahaato ama siyaasi ha ahaado, mid kastoo soo dhawaaqa kula jira yacda yurta kula jira, waxba ima yaqaanaan. Hawiyu xisaabtooda saas ma ah. Bal Ilaah baa idinku dhaariye e intaad Hawiyow iyo Habargidira iyo Heraabo meel tagtaan tashataan, see bay ku dhacday beeshii Galmaax in meel cidlaa ay taagnaato? Waa Galmaax Wacbuudhan. See bay ku dhacday beesha dhammeed ee Saruur Habargidir inaysan wax xaquuqa yeelan? Seebaase lagu rabaa in lays cafiyo oo midnimo Hawiye looga shaqeeya haddaana arrimahaas la xalinayn? Ninka xilka markuu helo ma ku yaqaanba, sanka kor taagayaaba. War saa maahe ka joog, war saa maahe ka joog, war hoy ka joog, war ka joog baan ku idhi. Aha, marka hadalka waxaan ku soo koobayaa, wuxuu iri maandhow iga daa calaacalka caraba waa naage. Maandhow yaalow calaacalka iska daaya. Saleebaan rag matalay heestaane, Sacad iyo Saruur iyo Saleebaan, Sacad iyo Saruur iyo Duduble iyo Cayro wax idin matala la imaada. Haddii kale Ilaahay baa sidaa idin gartay. Iga daaya calaacalka, calaacalka iga daaya. War Wacbuudhanow, wax idin matala meesha la imaada, iga daaya calaacalka. Anigu halkaygaasaa ka shaqaystaa. Xasan Sheekhna mucaaradi mayo, Xabsana mucaaradi mayo, cidna u nacamlay mayo. Anigu maqaayadahaygaasaa ishida websaytkii waaga cusubaa ka shaqaystaa, arrimahayga kalaan wataa, wixii dowladdaasi halkaasaan ku ilaashanayaa. Aniga oda adeerkayo lee Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga iscaayi mayno, la murmi mayo, qabsan mayo. Hadalkaasoo idinma cadda. Mahad Maxamed Salaad waa agaasimo sirdoon weeye. Marka ilaa Mahad la dagaal, Mahad haddaan la dagaal maxaan ka dheefi? Sirdoonkaasoo haystaa shaqo fiican oo haya, Shabaab buu dilayaa, Shabaab buu idinka xoraynayaa. Aniga iyo Mahad maxaa wiil walaashii dhashay maxaa dhexdeena oolaya? Cayrow idinku idin matalaa, wuxuu idinku matalaa awood qayb sirdoon ee xataa xildhibaan idinma aha. Xildhibaanadii raasada, ha xildhibaanadii raasada. Laakiin waxaan hambalya leeyahay Calijeeb ku jire ambadhamay qararkii waa inaa dhadhamisaa dhooma joogtee dhab ey dhab u qaado dhab. Anigoo baryaha qaar, anigoo baryaha qaar wabaa Calijeeb ku jira waa aaba Farmaajo aaway, aabe Farmaajo aaway. War ma war daadkuma qaaday? Naclatullah caleyk. Muxuu doqon ahaa Calijaab ku jira, muxuu doqon liita yahay? Naclatullah caleyk. Muxuu baal biiri qaata yahay? Hal qodob run ka hadlo maxaa faa'iida la yidhaahdo? Habargeed wax ma faa'iidin, laakiin intii uu Cali cun intuu Cali cun lahaa Cali ha beesaysto. Ninkaa Wacaysle Xasan Sheekh Maxamuud saga raaxaysto adeer, cidou doona waxays ka dhigo dowladda. Maxaa noo gadhiisha adeer? Intuu bahal xunoo jamiis lahoo maryaxaana raggeena kobaa ku aasi lahaa kaasaa la qaatay. Hawiyey qabyaaladda barta nacala awowgiina lixaad ku yaale qabyaaladda barta intay balaayo iska idinku raaxaystaneed. Annaga hana dilo xitaa hadda iskaga qabnaa, hana iska dilo dhib male, xitaa hana laayo ha intay balaayo jamiis leh. Laakiin waxa weeye bahashu waxay leedahay matalaad. Haddaad matalaad haysataan oo xildhibaanadu idin matalaan, micno leedihin. Intaad Xas Sheekh xagxaga lahaydin, xildhibaanadin xagxagta. Aheyo aheya aheyo aheya aheyo aheya. Marka waxaa weeye aniga mar haddii Calijaabku jiro meesha la ii dhaafiyey oo kii jamiisalaayee ree Farmaajo ee CBB meesha la dhaafiyey oo Maxamed Deeyo cashara jimcaaba iga baaqdaan guddoomiye degme laga dhigay, warayna intaasaa iga badan ciyaalka xaafadan. Aniga Anigu hal wiiloo reer Maxamed ah gobolka Banaadir ii joogo, halkaa wiil halayga taabto hadduu Xasan rag iyo Madaale. Haa, inta kale war kale kuma jiro, waskiin dhaafaya. Matalaadda halkaas wiile reer Maxamed halkaa ii joogo adeerka dhale hal hayga taabtaan, waa kaas. Wixiina kale iska dhooqsadaan, sababtoo ah xildhibaannimadii baan idin siinay, waa idin sharafnay, wax qaba maysaan. Dadkii waa kaa dushiinaa wax kasta lagu cunayaa. Marka qabiil annaga naga mid ahoo waxooda xaqooda soo dhacsada haddaan ka daba hinaasno oon ka masayrna waa nagu ceeb. Qaata Saleebaano waxoo dhan wixii Habargidir ku saabsan qaata Saleebaanow. Macaal hadda kuwaan kuwa ka badan baa xaq leediina ku darsan Saleebaanow. Laandheerayaal baatiin, waa idin ducoyna, ducaa idinla jirtaa, duco laandheerayaal baa qumis baatiin iyo cuna. Cabdiqaydidow halow, Dhaban Cadow halow, Qaali Shiraaf Dheere Cadceeday halow, Cabdiraxmaan Cagaweynow halow. See dareemee xaggee maroysaa? See dareemee xaggee maroysaa? Ciyaalka xaafadda sheekada odaga hadda ciyaalka xaafadda u laabta filinka hore waa ka gudubye. Hala iska raaxaysto, ha biqlaysoy. Intaasaan ku ekaynaya barnaamijka. Wabilaahi towfiiq.